Dugsiga hoose dhexe ee Qaadi ayaa waxaa ka socota barasho xirfadaha kala duwan, hiddaha iyo dhaqanka, iyo sidii ay qoysasku u maarayn lahaayeen noloshooda. Barashadaasi oo dugsigaasi ka socota muddo 4 bilood ah, waxay guddiga xaafadda Sheekh Makaahil oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay baranayeen oo u badnaa dhinaca hiddaha iyo dhaqanka. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka warbixiyey howlaha dugsigaasi ka socda iyo waxyaabaha ay ku soo bandhigeen guddoomiyaha guddiga xaafadda Sheekh Makaahil ee magaalada Boorama, Dugsiye Cumar Gadiid.
Hadda waad arkaysaa xaafadan Sheekh Makaahil 4 bilood bay soo dhiganayeen dadkan iskuulka, rag iyo dumarba waxbarashay ku soo jireen. 4taa bilood waxaa noo maalgelisay amaa iskale isku waxbarashada hay-adda Tostan. Haddii aan la yidhaahdo, wax badan baa laga bartay, wax badan baa laga faa'iidaystay. Waxaad arki doontaa dadka halkan ka soo hadli doona cashiradii ay wax ka qaateen halkan ka soo bixi. Waxaan ugu daray iyadii oon hay-addii u dirayno amaa rayal caamka ahan xaafadda Sheekh Makaahil sida fiican ay wax u qabsatay han soo muujinayno.
Waxaa kale oo iyaguna munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey guddiga kale ee xaafaddaasi.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah weyn ayaa mahad iskale ee iskuulkan keena halka nabadgelye ah, annagoo ku qaadanayna muddo 4 bilooda casharadan oo ay noo soo qabqaabisay hayadda Tostan, anay maalgelisay hay'adda UNICEF. Casharadaas oo aan ku qaadanayna 50 arday oo laba fasal aan ku barayno. Casharadaas oo casharo aada u muhiim ahaa oo ay waxbarasho muhiima dadkan ay ka heleen. Dhammaan waxaan u hambalyeynaya hay'adda Tostan shaqaalaheeda iyo UNICEF, gaar ahaan Safiya Jibriil Yunis ayaan u hambalyeynayaa.
Waxa weeyaan tani waa farshaxanka maxay guryaha lagu sharaxo. Waxa weeyaan sijaajadii lagu tukanayo.
Farshaxanka guryaha lagu qurxiyo. Markaa annagaa gacanteeda ku samaynay, waana hidiyo dhaqan inoo ahaa weligeen bacaado.
Tani waa xeeradii hidiya dhaqankaan u lahayn ee weligeenba samayn jirnay. Markaa luuqadda ayaan ku qaadnaa oo nagu geynaa inantaan u diiqayno amba inankaan u diiqayno. Asalaamu calaykum.
Halkan waxa weeyaan alool oo waxaan hidiyo dhaqan weligeenba u lahayn oo hadda cusboonsiiyo muddo dhexdii laga tegay.
Waana markii ugu horreysay ee dugsi barashada xirfadaha kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka, maaraynta nolosha lagu barto uu ka hirgalo deegaanka degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.